Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore iyo taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday taliska guutada lixaad oo ku yaala deegaanka Ambareeso, duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Liibaan Yuusuf Gare, kaasoo ka warbixiyey howlihii horutubinta lahaa ee uu qabsoomay intii uu hogaaminayay taliska guutada lixaad qaybta 60aad.
Waxaan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay inaan ku wareejiyo saaxiibkay mas-uuliyaddii guutada lixaad, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, oo loo soo magacaabay guutada lixaad. Waxaan ku wareejinaa anoo ku qanacsan, ku faraxsan, aaminsan nidaamka dowliga ah ee ah isbeddelka iyo qor isu dhiibka ee ah sunnaha dowladnimo. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga, guutadan waqtiga aan joogay waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan oon uga mahadinayno Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadaalka madaxdii markaas joogtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geliyey waqti iyo aragti iyo fishin ka duulayay inuu dhismo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a, taliya Cadow, markhaati waxaad ka ahayd guutadan meesha aan kula wareegay iyadoo calaal ah, xafiis aan lahayn, xubno dhisan oo shaqaynaha aysan jirin. Maanta waxaan wareejinayaa talis guuto oo dhisan oo mustaqbalka dhow iyo midka dheerba anfici doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo looga shaqey doono dib u xoreynta dalka, laguna ayna ku najaxi doonto dowladnimada, lagana xorey doono Ilaahay idanka sida qorshuu yahay gobolka Shabeellada Hoose dhammaan. Waxaan rabaa waxqabadkaas waqtigii yaraay ee aan joogay waxay ku timid dadaal iyo iskaashi iyo midnimo ay ugu horeeyaan labadeedii tali urur ay la soo shaqeynayay, oo mid ka mid ah hadda uu fadhiyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo taliyaha ururka maqan iyo taliyaha ururka fadhiya iyo dhammaan saraakiisha kale ee xubnaha guutada. Waxaan ku shaqeynaynay si nafurnimo ah, dadaal ah, ee qalbisan, fayoobi leh. Aragtida iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka naga soo gaara taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ku fuli jirnay si midnimo ah. Waxaad aragtaan ee quruxda badan ee aan maanta wareejinayno ee ugu horeeya xafiiska taliyaha guutada lixaad, gurigii taliyaha guutada, dhammaan xubnaha guutada xafiisyadoodii iyo guri uu degan yahay ururka 61aad. Waxaasoo dhamme waxay ku qabsoomeen waqtigii koobnaay ee 9-ka bilood ahay ee aan taliyaha ka ahay guutada.
Dhinaca kale isna goobta waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee guutada lixaad, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, isagoona ballan qaaday inuu halkaa ka sii wadi doono.
Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo uu saakay xilka igu wareejiyey. Waxaan leeyahay asagana Ilaahay waxa weeye ha garab galo, xil kale oo ka weynna Ilaahay ha siiyo insha Allahu. Anigana Ilaahay hayna galab galo, kii aan ku ceeboobin oo danihii aan ka lahayn guutadaas oo dowladda iyo xoogga dalka iyo dadkuba ka lahaayeen inay aan gudanno iyaan waxa weye Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeye adigana waxaan ku leeyahay taliye, sida maaragtay si wanaagsan ood iigu wareejiyay xilkaas, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna ha ku garab galo, xilka weynna Ilaahay ha ku siiyo, anigana Ilaahay ha igu nabad yeelo.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga xil wareejinta, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal, isagoona sheegay in meel fiican la keenay guutada lana rabo inuu taliyaha cusubi kasii ambaqaado halkaas.
Gaashaanle Dhexe Liibaan oo taliyaha guutada ahaa wax qabad fiicanna ka sameeyey guutadan xaqiiqdii waanu u hambalyeynaynaa, waana sii sagootinaynaa insha Allahu. Waxaan soo dhaweyneynaa Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan oo ah taliyaha guutada cusub ee qeybta 60aad. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow guutadii oo taliskeeda uu si fiican u dhisan yahay. Ku soo dhawow saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda guutada, ku soo dhawow. Waxaan rajayneynaa kulankan kulanka xigo meesha ugu sarreysa ee gobolkan, maxaa la dhihi jiray, Shabeellada Hoose, meesha ugu shishaysa ee maanta aan leenahay cadow uu haysta inaan iskugu imaan doono insha Allahu.
Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saraakiisha xubnaha kaaliyaha guutada iyo saraakiisha xubnaha ah labada taliya urur iyo xafiisyada guutada. Saraakiisha waxaan fiican qabatayna waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay isbeddelka waa nidaam dowladeed. Hadduusan isbeddel jirin, nidaam dowladeed ma jirahayo. Marka waa wax caadi ah isbeddelka oo dhaqan ah oo dowladeed oo la rabo marba marka u dambeyso nin walbaba meesha usha loogu dhiibay meel ka shishayso ka fiican inuu gaarsiiyo ciidanka. Waxaan rabaa sidaad oola shaqaynayseen taliyihii hore iyo si la mid ah inaad oola shaqaysaan. Waxaan taliyaha cusub ku soo dhaweyneynaa mas-uuliyad culus baa ku saaran.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.